Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii saddexaad howlo shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay dhismaha guriga gobolka iyo laba wado oo dhex mari doonta gudaha magaalada Boorama oo baahi weyn loo qabay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Falada barnaamijkeenu maanta ama caawa waxaan kaga hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa safarkii madaxweynuhu Boorama ku tegay ee dhagaxdhigga ahaa. Qodobka labaadna waa kooxihii wada socon jiray oo isku arkaya haye iyo dhulka ah ku ballamay. Labadaa qodob ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro safarkii uu ku tegey Boorama iyo safarkii hore ee uu ku tegey Balligubadle, oo labadaba lagu sheegay inuu 100 cisho gudahood ballanqaadyadii oofinayo, labaduba waxa weeyaan indhasarcaad iyo khiyaal. Wuxuu markay run yihiin waxaa la yidhi waxa inkastoo taasiba qalad ahayd, mahmaahdii odhan jirtay beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. War haddaa been kursiga ku soo fuusheen iyo khiyaali iyo ummadoo been loo sheego, ilmaada reer kursigii waa fadhidaana kaambeynka wuu dhammaadee, dee run ku dhaqa oo ka daaya beenta iyo waxaan jirin. Waxaan idinku dhacdhaliilayaa waa wax wada cad oo markhaatigeedii inaan idin daba wado, markhaatigeedii waan idin daba wadaa. Waxaa sheegaysaan inaad dhagax dhigaysaan dhismayaal socday iyo binooyin socday oo dhammaad ku dhow. Markaan leedin waanu dhagax dhigaynaa, miyaydan ku indha adkayn? Ma garanaysaa dee wax beena miyayna ceeb idinku ahayn? Adduunka horuu maray bilaadiinta ah, kuwa bilaadiinta ku jiraan waa ka ceeb maamulka iyo dowladnimada iyo mas-uuliyadda in been ummadda loo sheego. Wana iscasilaan haddii beeni ka timaado lagu qabto. Iscasili maysaan waan ogahaye, laakiin ka daaya baan leeyahay beenta oo runta sheega. Kursigii waa ku fadhiisateen, idinkaa maanta dowladdii hogaaminaya, dadka runta u sheega. Waxaa qabanaysaana ku faana, waxaan idaan qabanaha ku faanina ayaan idin leeyahay. Haddii saxaafaddii oo dhan alaalushteenna, dee qaar nooloo hadlayo oo dadka u sheegayena waxaana sheegaysaan sax ahayn ayaa nool oo idinla xisaabtamaya, oo xaq idinkule inay idinla xisaabtaan, oo xaq idinkule inay beenta idinka qabtaan, oo xaq idinkule inay qaladka idinka qabtaan, oo xaq idinkule inay toosiyaan, because waddankaa idinka dhexeeya. Xorriyaddayada ayaana siinaysa inaanu wax taageerno, wax dhaliilno, hadallo saxna u hadallo annagoon idin dulmayn. Waxaad tidhaahdeen waxbaanu dhagax dhigayna, raad hore oo jirayna waa masaxaysaa oo muuqaaladiisii la hayo. Iminka waxaa ii gurigaa iminka maxay kiliibkaa xagga horaa kusoo daawateen waa gurigii gobolka oo sida la ii sheegay warka ku hayo dowladdii hore maxay dhagax dhigtay, binadiisii iyo shirkaddii dhisaysana qandaraaskii la siiyey, iyadoo la shirkaddii damcday inay dhisto sidaan maqlay oo dhismihiiba doonaysa inay bilowdo ayaa lagu yidhi ukaadi ukaadi, horta madaxweynaha magaranaysa la sugayaa. Maxaa iskaga xidhan shirkad dhismihiiba qaadatay, qandaraaskii qaadatay oo hore loo dhagax dhigay in madaxweynaha la sugo? Fili maayo inuu dhagax dhigay haddaanu dee galabta iyo berritoole madaxweynuhu doonay inuu dhagax dhigo. Waxaan leeyahay war bal kuwii hore dhigtaye kaa ha isku taabanin haddaanad dhigin weli. Waa kaa guriga barasaabka. Kuwan kalaan ka hadlaya horta waa kan dariiqii dhagax dhiggiisii maaha, isagoo dhammaystirmay oo laga raystay oo meeshii 4ta saacadood ku dhowaadka loo socon jiray nusa saace loo soconayo oo dariiqii dee gebagabayska ah. Shaqadii noocaasee la qabtay in maanta la idhaha waa la dhagax dhigayaa, caqliga dadkaa la aayaya. Reer Boora maa yaaban, reer Somaliland baa yaaban, muuqaaladii baa la hayaa. Ka daaya ilmaadariya muuqaalkana ila yar daawada.
Waddooyinku waxay qayb weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha dal walbaaba uu leeyahay iyo sidoo kale.
isku socodka bulshada qaybaheega kala duwan. Jidkani waa dhismaha isku xidha magaalooyinka Baki Boorama oo si rasmiya hadda gacanta looga qaaday dhammaystirkiisa, taasi ay baahi weyn u qabeen dhammaystirka jidkani bulshada degana magaalooyinka Baki iyo Boorama, maadaama waddadii ay horey u isticmaali jireen bulshada ku dhaqan ee labadaasi magaalo ay ahayd mid ee raf ah, islamarkaasina wada dhagaxa, sidoo kalena masaafo dheer ay u kala socon jireen magaalooyinka Baki iyo Boorama marka ay u kala socdaalayaan, maadaama ay ahayd dhul buuraley ah oo islamarkaasina bilaa waddo ah. Haddaba xukuumadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanka ku haysa islamarkaasina garowsan dhismayaasha waddooyinka iyo sidoo kale sida ay baahi ugu qabaan bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi, ayaa waxa ay dhismaha waddadaasi ay xukuumadda Somaliland ay maalgelin uga heshay Bankiga Horumarinta Afrika, isagoo maalgelinta soo mariyey urur goboleedka IGAD, taasi ay hirgelinayso hay-adda Save the Children. Dhismaha waddadaasi fulinteedana ay fulisay shirkadda dhismaha ee laba gol.
Muuqaalkaa waxaa ku daawateen waddadii Bakiyo isku xidhaysay Boorama oo dee waxaan ku lagaga raystay, oo halkii 3 saacadood iyo hodhadhada loo soconayay nusa saaca loo soconayo. Waana shaqo la qabtay oo gabagaba ah oo naashnaash iyo dhammaystirun u baahan een dhagax dhig shaqo ku lahayn. Ayaguna way noo dhagax dhigayeen, dhagax dhig iyo dhammaystirna way noogu soo qoreen meesha. Waar ka daaya baanu leenahay. Taa waxaa ka sii daran oon idiin sheegaya, madaxweynahan maanta la kaxeeyey, la geeyey Boorama, ee waddadan Bakiya isku xidha Boorama lagu yidhi dhagax dhig. Balil maadarayaalinaan caqli jirin baan idiin sheegayaa. 2 wiig ka hor ayaa wasiirkiisa gaadiidka iyo waddooyinka u qaabilsan Cabdiraxmaan Ciro Cismaan Afgaab ayaa tegey 2 wiig ka hor oo dhagax dhigay isaguna, oo waddada dhammaystiran sheegaya dowladdii Muuse Biixina magaranaysa aanan tusay ee sida uga shaqaysay. Ayaa haddana intuu Cismaan Afgaaba wasiirkii gaadiidkii waddooyinkii uu dhagax dhigay. Waa kana balleega, waa 2 wiig ka hor.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Afgaab oo si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha jidkani ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaan keennay qalabkii lagu bilaabayey dhammaystirka, bilaabista iyo dhammaystirka waddada Boorama Baki.
Halkaa waxaa ku daawateen dhagax dhiggii baa ku daawateen Cismaan, wasiirkeenna gaadiidka, kii Cabdiraxmaanna uu ka dambeeyey. Subxaan Allah. Halkaa waxaa ka cad in nimankaa madaxweyneha ag fadhi ah ee gacanyaraa u ah inay madaxweynaha jebinayaan oy tala adduun ka yaqaanaan kaambeynkii lagu beenta lagu kaambeyn garanayay oo aanay garanaynba war dowladdii waa haysataa oo maanta ololo kuma jirtaan, idinkaa maamulaya ee dadkana run ku dhaqa, ninkana waxaan ceeb uga imanahayn ku wada. Intaasaa ka dhiman keliya. Waxay garanayaan wixii lagu soo kaambeyn gareeyey beenta ahaan, wax kaloo garan maayaan. Dagaalkii mucaaradka markii lahaana way ku jiraan, waa kuwa wasaaradii kala xulaya, shaqaalii askartii kala xulaya ee weli dee xinjira fajaaska wada. Waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal ka daaya oo dowladdii waa haysataane dadka run ku dhaqa. Madaxweynaheennana markaa meel geenaysaan meeqaam wanaagsan iyo wax jiro iyo arrin muhiima ku geeya. Shaqo wasiirka 2 wiig horteed aa u dirteen, haddaa maantana tirahdaan dhagax dhig, dee wayna wada ceebeynaysaa. Ceebtiinu waa ceebtayada, ilaan idinkaa sharaftayadii magacaygii siteen. Wixiina way muuqaaladina way yaalaan oo kuwa social media wada wareegaya. Haddaa isleediin warbaahintii waa aamusiiseen oo waxariyo laxaa ugu aastay madaxtooyada dhexdooda, waa wada qadaysiisan, nina hadli maayo. Dee maanta dadku waa wada saxafiya, nin waliba mobilkiisu saxaafad ku yahay. Markaa ka daaya baan idin leeyahay maadariya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, isagoo oo kormeer kadib halkaasi ka dhagax dhigay tarmanaal uu yeelan doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Dhanka kalena waxauu warbixin ka dhageystay maareeyaha hay-adda duulimaadada Somaliland.
Waxaan madaxweyne ka qabannay Garoonka waanu xadaynay 5 kilomitir iyo 200 ayaanu sil ku soo wareejinay. Markii hore waxaanu qorshaynay in la xadeeyo 7 kilomitir. Intaa kilomitir iyo 800 ee naga dhiman waxaa degan dad aad iyo aad u badan runtii. Dhulkana waa runtii dhulkuna waa idiga imka dhibaato badan aynu kala kulannay. Markaa 5 kilomitir iyo 200 baa noo suura galay inaanu xadayno oo silig fiican aanu ku soo wareejinay. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu samaynay dhabbada diyaaradaha, waxaanu ka samaynay kilomitir iyo 700 oo garaafala oo intii Ceeri Gaaba iyo Burcoo kala ah 300 unbay ka yar tahay. Iminka laga bilaabo way ku soo degi karaan diyaaradaha marxawadaha leh, laakiin waxay u baahan
Muuqaalkaa kale imika aad daawateen isaguna waa madaarkii Boorama oo Cabdiraxmaan iyo waftigiisu ayaguna ay dhagax dhigeen. Dhagax dhigganna uu ka horreeyey siligan lagu xidhay oo hawl socotay iyana ahayd, maantana laynooga dhigayo inaan irbad badun la gelin. Weli waa dhagax dhagax laga daba dhigayo. Cabdiraxmaan maanta jimcihii wuxuu ku khudbadeeyey inuu ugaaskii Samaroon oo fadhigiisu yahay Etoobiya inuu la soo dhoweyn doono, waddanka u fasaxay. Cabdiraxmaan wuxuu ilowsan yahay xaaladdii ugaaska lagu celiyey, raggii celiyey, sidii lagu celiyey. Aniguse waan xasuusinayaa, dadka aan fahansanayna waan u sheegaya. Ugaaska waxaa celiyey shan nin oo reerkooda ah oo dowladda ka dalbaday in la celiyo. Xaalad baa jirtay ka jirtay gobolka, arrintii saami qaybsiga ee markaa ka taagnayd gobolka ayaa taagnayd. Arrintaana raggii odayaasha uu ahaa gobolku waxay ku taliyeen in doorashadaa baarlamanka inoo dhacday ee lisasaarka ahayd ee wakiilada iyo deegaanka ahayd in sideedii lagu galo ayay wadeen odayaashaas. Ugaaskuna wuxuu doonayay intuu yimaado Boorama inuu dadka kiciyo oo uu public kala hadlo, oo sida odayaashina wadaan mooye si kale uu uga hadlo. Sidaa aawadeed bay ay odayaashu ugu yimaadeen dowladdii, ayagaana dalbaday in laga joojiyo ninka. Haddaan idin xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa odayaasha Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ag taagnaa maantana. Beenaale markhaatigiisu fogeeya, beenaale la dhintayba markhaati u qabsada. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaa ka mid ahaa Saygoon, ninkii la odhan jiray, xubinka ahaa guddida doorashada ee 2017kii, raggaasi ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Wasiir Saaji. Shantaa nin oo shantuba makaahiila ayaa dalbaday. Isna maanta Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigayaa in Madaxweyne Muuse uu ka celiyeyoo isaguna uu oggolaaday. Cabdiraxmaanoo, Madaxweyne Muuse wuxuu kuwuu ka celiyey adigu ogolaatay waa kuwii Soomaaliya in adeerkaa uu ka mid yahay Jaamac Gaaguusha maanta talada dalka wax ku leh, ee kuwii gurigaaga yimi ay ka mid yihiin, ee bahalkii muxuu ahaa yarkii ciidagale doorashooyinka gobollada waqooyi sheeganayay maalintii aad doorashada heshay isaguna gurigaaga yimi. Waxallo waxa fadhiya Hargeysa maanta ee maanta masalli markaad caawa istiraa tag fiiri no alloore alloorada ka baxaysa, wallahi waad yaabaysaa. Iyo fiirida af kalaa lagaga hadlayaa, wala weyn oo dhan baa timi. Kuwaasaa maanta in dalka laga ilaaliyo u baahan, oo maanta Somaliland cadowgeedu wuu badan yahay. Koonfur waxa yaalaana waanu ognahay oo qarax baa yaallay iyo dhibaato. Kuwaasaa dalka in laga ilaaliyo u baahan, kuwaasaa in la dabagalo u baahan, amnigooda la ilaaliyo. Kuwaasaad maanta soo fasaxdo Muuse celiyey. Ninkan aad leedaha Muuse celiyo anaa soo fasaxay aad u dhigaysa sidaa, nimankaa makaahilan kuu tiriyey shantaaba celiye waana noolyihin. Halkaa waxaan kaga baxayaa qodobkii hore ee safarkii madaxweynaha ee Boorama. Waxaan ka hadlayaa guddida odayaasha iyo niman ay wada hadli jireen oo reer Buuhoodle ah oo isku arkaya haya bari oo ina Garaad Soofa iyo rag kale ka mid yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi nabad baanu wadnaa bay leeyihiin, nabadna ma wadaan. Hadday nabad wadaan, haye, waxaa isku dilay oo aynu soo dhaafnay laba reer oo Habar Jecel iyo Dhulbahantaa.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinacaasi isku dilay. Cagaf larjeexayo tii la isku dilay dacwalay oo kale ah ayay qoladaa Dhulbahanti wadatay. Rag baa ku kala dhintay. Nimankaa guddiday maanta la Hargeysanu ka baxayna ee sasaarka halkaa dagaalkaasaa run ahaayo mid qabiil ahaayo kamay ag wareegin, may tegin, may xaalkiisa gelin, arrintiisa may gelin, dhulkana way joogeen. Maantana waanu tegaynaa bay leeyihin. Maanta waxay u tegayaanna dagaalkii Somaliland iyo huwan dhex maray ee ina Garaad Soofe uu babli ka sheegay inaan reerahan odayaalle ee Dhulbahantiya Habar Jeclo aanay waxba dhex marin ee dagaalku dagaal siyaasiya uu yahay, ayaa la doonaya magaciisii in la bedelo oo laga dhigo dagaal Solomadow iyo reer Buuhooda dhex yaalla. Subxaan Allah, wax ka jiraana ma jiraan. 35 nin oo ay wada hadli jireen baa lagu sameeyey Buuhoodle oo la yidhi waa nabadda. 35-kaasi intay Buuhoodle maanta ka dhex hadlaan ma odhan karaan nabad baanu wadnaa iyo guddi nabadeed baanu wadnaa. Mikrofoonka kama odhan karaan because waa la dilayaa, ma ku dhacaan. Odayaashan kalena markay reeraha la joogaanna waxay odhanayaan hubka iibi oo lacagta iska guro oo hawsha wada. Marka kalena dowladday u tegayaan waxay odhanayaan madaniga nagala wareega. Waa isla nin quraa odhanaya. Nimankaas iyagaa saaxiiba, iyagaa shawra, iyagaa wada hadla. Dagaalkii aynu ogeyn baan bool doonaya magaciisa in la bedelo, lana bedeli maayo. Haddii la islaa bedelana dee ma bedelmayo, runtu way ku hor taallaa. Nabad halkaa taallaana ma jirto. Maalintii huwan hubka dhigto ee ama ay Somaliland maxay dee la heshiiso ama ay ka adkaato iyadu ama iyada laga adkaado bay nabadu imanaysa. Siyaasi weya dagaalku. Ina Garad Soofaa sheegay. Inagu marka horeba weerar maynaan hayn, difaac baynu ahay. Maalin qura weerar maynaan gelin intii dagaalkaasi dhacay bilow ilaa dhammaad. War nin difaac ku jira waxaan loo daba socdaa ee kii weerarka ahaa aan loola hadlaynin muxuu yahay? War arrintaas halkaa iska ilaaliya baan leeyahay, waan ka digayaa. Qaarna way baxeenoo xaggaasay ka soo baxeenoo maxaa ina Garaad Kulmiya lahaa wuu imanaya, kuwan kalena xagganay ka baxayaan. Waa wixii aan idiin sheegayo. Hooy, idinkaa hawl idiin taala, anuu idiin digay. Allahuma ballaqtu. Intaasaan kaga baxaya labadii qodob. Warooy, run baa reer lagu dhaqaa. Hadday run iyo been labadu ay beratamaan bixitibaan socodka way kala badsaan.